Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha Golaha Guurtida Somaliland iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee qaranka u hayaan maanta waxay ka doodeen qodobo ka mid ah qodobada arrimaha bulshada, gaar ahaana qodobada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Xildhibaanada aqalka odayaasha ee Golaha Guurtida Somaliland oo doodaasi ka qayb qaadanayay ayaa qaar ka mid oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay waxbarashada tahayba, cid baa ka mas'uula. Ciddaa ka mas'uulkaa waxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan kantarool oo ay ka warhayaan waxa dadka bulshada dhakhtar isugu sheegayaan dhakhtar ahayn. Maanta markaynu eegno dhakhtarka weyn Somaliland intay jirtay, maanta ayuu markaad eegto ugu wanaagsan yahay dhakhtarka weyn. Waayo haddaad timaaddo lixda iyo haddaad shanta timaaddo iyo haddaad afarta timaaddo, cid baad ka helaysaa, cid kuu shaqaysaad ka helaysaa. Dhakhtarka haddaad ugu timaaddo in laguu shaqeeyana wuu fiican yahay. Waxaan odhan lahaa dhakhtarkaa weyn waa dhakhtarkii dowladda. Shicibka inta danyarta ah ee aan dawada haysan ee aan heli karayn in la baadho, waxaan u soo jeedin lahaa cidda ka mas'uulka ah in ay ka war hayso. Boqolkiiba 95 inuu ka hooseeyo waxa dadka serviceka yar weydiiyaa ka hooseeyaan baan u soo jeedin lahaa talo si looga yimaado dadkan dadka baadhay dhakhaatiirta kala fadhiya. Haddaan jaamacadaha idhaahdo, xagga lacagta waxay is dheer yihiin $10. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa si ay danyartu uga faa'iidaysato jaamacadda dowladdu ay leedahay in ay ka kordhiyaan intaa ay kala dhiman yihiin. Waayo dowladda semester waxaa laga qaadaa 240, ta shicibkana 250 baa laga qaadaa dollar afartii bilood. Marka waxaan leeyahay halkaa jaamacadda dowladdu waxaan tala ahaan ku soo jeedin lahaa in halkaa laga yaro hoosaysiiyo, ilan waa dowladiyo.
Waan arrimaha bulshada waxaa ka mid ah, waana arrimihii bulshada dadka dibadda reer miyiga ahaa dhulkii waa laga ootay. Waa reer miyigu dee la bulshadu ka mid yahay, waa reer miyigii meeluu neef daajiyo ma hayo. Nin walibana subaxii wuxuu doonayaa caano iyo cad buu doonaya. Wax allaale waxaynu u qabanno iyo waxaynu ka qabanaynaan ma jiro. Rag baana dhulkii ka ootay iyo xoolihii kale ka ootay. Waar arrintaana waxaan leeyahay fadhiga ha looga kaco, ha laga qabto wax.
Runtii way dadaashaa gabadhaas, aan ogahay wasaaradda deegaanku dadaal badan bay gashaan oo telefishinada ka arkaa meelo badan iyadoo maraysa, aad bay u dadaalaan, way dadaalayaan. Laakiin dadkan inta laga adkaan karayo waxay la tahay dhibtu way soconayana, waabay noo imanaysaa imkaan malanaya, waa dee way noogu qoran tahay, ajanna way ku jirtaa. Meel si aad looga dadaala runtii ayay ka mid tahay wasaaradda aad u dadaalay ka mid tahay.
Marka waxaan odhan lahaa, inkastoo wasiirka waxbarashadu uu aad iyo aad u tababaran yahay oo uu dadaalayo, ma og tahay in wasiir ay la hilibleeyey waxbarashadii oo qur-aankii maadadii wax laga qaadayo oo alifkii wax laga qaadayo oo xisaabtii wax laga qaadayo? Oo waxaan leeyahay markaa wasiir, waxaan odhan lahaa wasiirka aan u yeedhno, aan u sheegno dee caynkaa inay jirto, iyadu meesheeda way ka egtahay.
Dadku haddii ay hagaagaan oo ay ka daayaan laaluushka ay la ordayaan, wax waliba ayaga ayay ku xidhan yihiin. Haddii dadku horseed ka yahay wixii xun, dowladduna ma sixi karto.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Cabdiraxmaan Cismaan, wararka TV-ga qaranka, aqalka odayaasha Golaha Guurtida magaalada Hargeysa.